Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la soo wariyey Nebigu sala Allahu calayhi wasalam maalin inuu salaad tujiyey. Salaada markuu tujiyey, markaa nin baa la tukaday. Ninkaa la tukadayna wuxuu ahaa qolooyinkan oo miyiga, reer miyiga ah. Markaa salaada dhexdeeduu ku hadlay. Markay salaadu dhammaato, Nebigu caleyhi salaatu wasalaam u yeedhay. Markaa uu waaniyey, wuxuu u sheegay inay salaada marka la xidho aanay hadalka bini aadmigu uu ka mamnuuc yahay, ay tahay in Qur'aan iyo dikri in la sameeyo, laakiin hadallada kale aan lagu hadlin. Marka ninkii wuu duceeyey, wuxuu: "Ilaahay oo aniga iyo Maxamed sala Allahu calayhi wasalam noo naxariiso, walaa tarxam macanaa axadan, qof aan annaga hayna halnoo naxariisan, labadayadu naxariista nagu koob, Ilaahayo." Siduu qaabku wuxuu ka helay uu nebigu u wacdiyey, moota u waaniyey iyo sida naxariista ula hadlay. Deedna wuxuu rasuulkii Ilaahayow aniga, wuxuu ihi: "Ilaahayow, anigiyo Maxamed noo naxariiso, cid kalena hana ku darin naxariistaada." Markaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Reer miyow iyo acraabi, acraabiyow, maarata xajasta waasican, wax ballaadhan baad soo koobtay. Naxariista Ilaahay way badan tahay, adiguna waxaad ku soo koobtay wax yar, adiguna waxaad ku soo koobtay wax yar." Naxariista markaa Ilaahay way ballaadhan tahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku yuri Qur-aanka: "Waraxmatii wasicat kula shayin fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaata." Saasuu yidhi: "Waraxmatii", naxariistaydu, "wasicad kula shayin", wax kastay gaadhay. Saa darteed naxariista Ilaahay way ballaadhan tahay. Ninkan odaygana naxariista Ilaahay wuu soo koobay. Bishan Ramadaantan waxa waa bisha naxariista. Waxaad u fiirsataan, naxariistu xitaa waxay gaadhaa dadka mucaasida sameeya. Waxaa la soo wariyaa gabadh gabdhaha jirkooda ka yacni iibiye ah in ay aragtay ay haraadan oo haraadkii kolba dhinac u wareeyey u cararaya, oo deedna ay waraabo, deedna ay biyo siisay, oo deedna Ilaahi subxana wa tacaala ugu naxariistay. Waxaa la soo wariyaa nin ragga, nin ka mid ah asxaabtii intuu yimid, intuu nebigu ku yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Rasuulkii Ilaahayow, maan kastoo la sheego waan sameeyey, ma leeyahay dembi dhaaf?" Nebigu ku: "War maanaad muslim ahayn?" Wuxuu: "Waan muslimay, waxaan Ilaahay baan qiraya, adigana inaad rasuulka Ilaahay tahay ayaan qiraya." Deedna nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: "Waxaad samaysaa wanaagga samee imika. Wanaagga markaad samayso, xumaantaadii horaa lagugu bedelayaa wanaagi. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat." Saasuu Ilahay suurat Furqaan. Qofkii toobad keena ee Ilaahay rumeeya ee deedna camal wanaagsan sameeya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sameynayaa xumaanihii ka dhacay buu wanaag ugu bedelayaa. Naxariista Ilaahayna way ballaadhan tahay. Saa darteed ninka reer miyiga markuu yidhi: "Naxariista Ilaahay oo anigiyo Maxamed nagu soo koob sala Allahu alay wasalam," wuxuu soo koobay wax ballaadhan oo Ilaahay subxana wa tacaala naxariistiisu meel kastay gaadha. Saa darteed naxariista waxa la dhaha waxa loo qaybiyey 199 maanta maalinta qiyaamaha loogu Ilaahay ugu naxariisanaya adduunnimadiisa. Xabadda kalena waa tay maanta adduunkan la isugu wada naxariisto, ee ka muslimka iyo kaan muslimka ahayn, hooyada iyo caruurteeda iyo xitaa xayawaanku ay isugu naxariistaan. Saa darteed naxariista Ilaahay waa naxariis ballaadhan. Markuu Ilaahay leeyahay, maaragtay, muslimiintu waxay dhahdaan: "Rabbana qfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani." Ilaahu annaka iyo dadkii naga horreeyeyba noo naxariiso, noo dembi dhaaf. Waxay caddaynaysaa ninkan markuu labadayadun Ilaahay noogu soo labadayadu nagu koob, anigiyo Maxamed sal Alla alay wasalam, wuxuu soo koobay wax ballaadhan. Saa darteed waqtiga adduunkan la joogo dadku mararka qaarkood way ka yara hoos baxdaa, dadka mararka qaarkood ka yara hoos baxdaa. Qaar baa waajibaadka Ilaahay ku faral yeelay aan samaynin, qaar baa xumaantii laga reebayna maalin kastaba ku dhacaya. Saasay tahay haddana naxariista Ilaahay way ballaadhantay, lama quusto. Waxaan akhriyay qiso aan dhegeysta, aan idhaahdee aanan hubi, aanan garanayn say sax u tahay, laakiin uun ay malaa mawdu macnuhu una diidayn inaynu sheegno. Qisadaasoo odhanaysa nin waxaa jiray, maaragtay, sheekha oo weliba culimadan suufiyada ah Oo masaajidkii markuu soo galaa wuxuu arkay iyadoo janaaso lagu tukanayo. Janaasadii markaa lagu tukanayay ayuu ka gabaday oo u jaray, waayo ninkan lagu tukanayo ayaa yani nin dembiye lagu yaqaana ay tahay, wuu ka dhuuntay, markaa kumuusan tukanin. Hadhow nin kaloo sheekho caalima masaajidka joogay markaasaa wuxuu yidhi, ninkiibaa dee maaragtay habeenkii dambe ayaa wuxuu ku riyooday ninkii la aasay oo maaragtay Ilaahi subxana watacaala dembiyadiisii intii ka dhacday uu ka dhaafay. Weliba laleeyahy waxaad ku tiraahdaa ninkii hebelna, yani waa sheekhii kale, Ilaahay naxariistiisa hadday adigu ahaan lahayd mafaatiixda Ilaahay, khasaa-inta Ilaahay ahaan lahayd, waad la bakhayli lahaydeen. Ilahay naxariistiisu way ballaadhantahay, markaa ha yarina. Sababta loo tegayay janaasaduba waxay ahayd in qofkan Ilaahay loo baryo inuu dembigiisa u dhaafo ama dembigeeda ay dhaafto. Haddaad marka albaabadii naxariistaba aad ka xidho, adigoo tirahdo qofkani ma hagaagayo, waa dhib. Miyaanidin maqal labada nine ee walaala ahaaye ee miduu midka kala waanin jiray, maalintii dambe markuu dhowr jeer kusoo noqday, war adiga Ilaahayba kuu naxariisan maayo, Ilaahay weligaaba kuu naxariisan maayo, naartuu ku gelinaya. Suu ku Ilaahay subxana watacaala ku yidhi, ma adigaa yacnii naxariista Ilaahay qaybiya? Isagii camalkaagiina waan burburiyey, kana waan u dembi dhaaf. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaahi ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Ilahay wuxuu leey, war dadka addoommadayda naftooda yacnii xumaanta ku yacni naftooda kharibayow, ha ka naquursanina naxariista Ilaahay. Laa taqnaduu min raxmat illaahi ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilahay dembiyadoo dhan buu dhaafaa. Sababtee naxariista Ilaahay way ballaadhan tahay, in lasoo koobana maaha. Waxaan akhrinay in Sayidina Cumar ibn Khadaab nin Yahuudiya maalin arkay. Dadna markuu yahuudiga arkay buu iska ooyey. Masaale rasuulkii, sorry, amiirkii mu'miniinta, maxaad ugu ooyi? Kani waa yahuudiye. Wuxuu ku yidhi, dhegeysta, waxaan xusuustay qowl Allahi tacaala: caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya tusqaa min caynin aaniya. Waxaan xusuustay bui aakhirada qofkan waa qof shaqeeyey oo daalan oo intaasuu soo gaadhay, da-daasuu soo gaadhay, haddana naar buu gelaya. Wadnahayga markaa naxariis baa u gashay. Saa darteed waxaan doonayaa, bishan waa bishii Ramadaanta, waana bishii naxariista. Qofna inaanu Ilaahay naxariistiisa kusoo quusanin, yaan la noqonin sidaa acraabiga ee naxariista dhowr qof lagu soo koobin ama qolooyinka masaajidada joogoo dhan yaan isku soo koobin. Ha la ogaado naxariista Ilaahay inay ballaadhan tahay, ummadana naxariista ha ka wada qayb galaan, Ilaahayna ha la wada baryo. Intii qaldanaydna Ilaahay ha weydiisato inuu qaladkooda ka dhaafo. Intii aan qaldanayna Ilaahay naxariistiisa ballaadhan ha sii baryaan inuu adduunyadan aanu ku fidnanin. Waa bishii raxmaadku soo degayeene, raxmadda Ilaahay ha laga faa'iidaysto. Raxmadda Ilaahayna ayaan lagu soo koobin dhowr qof iyo maaragtay iyo qof iyo laba. Ha la ogaado sidaa Nebiguba sheegay sal Allah alay wasalam, waa mid ballaadhan. Insha Allah aynu ka wada qayb qaadano. Intaasaanan insha Allah ku joojin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.